Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah shirweynaha madasha iskaashiga Afrika iyo Ruushka oo dalka Ruushka ka furmay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku dhawaaqay inuu ka qayb qaadanayo xalinta khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Somaliland ayaa ka jawaabtay eedeymo uu u jeediyey xukuumadda Somaliland guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somerville. Qodobadaas iyo qodobo kale oo uu qeyb ka yahay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyn oo laga dhagax dhigay xarun ay ku shaqeyn doonaan booliiska ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba.